Laysiiyo hadalkaas ku celinaya reer Digil Mirifle, hadalkaas ii daya hadalka.
May wasiira waa ku siinaa AJ hal su'aal.
In adeeray si qodobaan dhihi rabaaye, raggaa intay joogaan, anigu ninkaan adeerkii baan ahay, raggaa inay joogaan baan rabaa inaan hadal ka dhaho. War horta waa idin salaamayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaan kadib, Soomaali intana daawanayso, wiilka in adeerka iyo qolka iskale AJ iyo reerka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ah ee Raxan Weyn. Horta waxaan idin dhihi lahaa, maamaad wadaan, arrin baad wadaan, qof nool oo maqan baad baafinaysaan oo raadinaysaan. Laakiin ilma adeerayaalow, saad qofka u baafinaysaan iyo sida aad jambalkan usoo qaadeen waa arrin qaldan weeye. Haddaan anigu runta idiin sheego, maamadan anigu horta magaceeda ma aqaan. Maamadan anigu waxaan arkay muddo cabaar laga joogaan arkay nin Soomaaliyeed oo fiican oo walaal Soomaaliyeed oo Cabdicasiis la yidhaahdo ayaa maamadan waday. Qofka bini aadankana tusaaluu sheegan karaa. Anigaa hadda idinla hadlayo wasiir ah, laba suul baan leeyahay, qoortana cambaar baan ku leeyahay, bar baan ku leeyahay. Heri qof kastoo bini aadan ba kuwaa bar leh, kuwaa mataqaanaayo suul go'an, kuwaa mataqaanaayo lugta si ka ah. Maamadan meel ay ku tiri aniga wiilka iga maqan waa hebel iyo hebel horta ma jirto. Mana rabo inaan dhaho ninkaa magaciisa inaan soo qaado, ma rabo. Laakiin maamadan meelay ku tiri wiilka iga maqan waa hebel, waa ninkaas weeye Cabdicasiis barnaamijkiisa ahayd horta ma jirto. Maamadan waxaa la soo qaatay videogeedii baa la soo qaatay. Anigu nin xoggaal baan ahay, social media joogaan ahay, halka laga keenayna arrintan waan ka warhayaa iyo sida loo soo karkariyey iyo maamadaa dadka loo diray baan ka warhayaa. Anigu waxaan la hadlayaa nimankaa sharafta leh ee Digil Ilmirfle ee reer Koonfur Galbeed oo anigu aan aad iyo aad u aqaan. Fuustadaa maamadaa dadka loo diray saddex wallaahiya lacag baa lagu bixiyey. Anigu maamadaa lacag la siiyey ma oranayo. War si fiican ii dhegeysta. Maamada ruux nool baa ka maqan, waa hooyadayoo kale, waa hooyadeenoo kale maamadaa. Laakiin sida ay wiilkeeda u raadsanaysay waddo qaladan baa laga soo leexiyey. TikTok baa maamada laga soo tuuray, dad baana loo diro. Waxaa la yidhi nin baynu haynaa dhaawacaa qaba, baynu maamada ku leexinaynaa fuustada. Ninkaa halkaas saarana qolkaas kale AJ, Soomaali markii laga soo tago, anigu waa nin ina adeerkay, waa nin aan kala tirsanay saddex oday, waa nin aan hal magaalo iyo aabbahay ay saaxiib ahaayeen. Hadda si fiican ii dhegeysta. Waa ninaan Soomaaliya isku naqaanay markii qaxi aan soo wada qaxnay, magaalada Kismaayo isla nimaanay. Waa ninaan laba guriyo isu dhow ku wada dhalanay. Waa ninaan haddadan aan idinla hadlaayo saddex wallaahiya aan State of Washington siyaaraan wada degannahay. Aniga isagana marka ilma adeernimo, xagga ilma adeernimada laga soo tago, saaxiib baynu nahay. Aabbihii iyo aabbahayna waa saaxiib, magaalaynu wada degannahay. Reer Koonfur Galbeedow, reer Raxanweynow, reer sharaf leh baa tihiin. Jambalka TikTok ka socdo iyo fuustooyinka la riixayo reer ka war hayaa tihiin. Fuustadan meesha laga soo riixay anigu shakhsiyan waa aqaanaa, AJna waa fahansan yahay, inta social mediaha joogtana waa fahansan tahay. Ninkan walaalkay dhaawacaa qaabku u gaaray anigana waa ka warhayaa, inta ehel iyo tol magaalada la degana waa ka warhayaan. Maamadaa waraysigeeda hore dib u soo dhegaysta halka ay Cabdicasiis u sharaxayso. Ninkan walaalkayna dhaawac siduu u gaaray annagu waa ka warhaynaa, laakiin su'aal baa meesha taal. Si fiican ii dhegaysta. Anoo wasiir bin wasiira oo aabbahay iyo hooyadee la yaqaan, haddii social media shaki laiga geliyo oo la yidhaahdo la isheegto, wasiirow anaa ku dhalna la yidhaahdo, ma iga suurtoobi kartaa inaan hooyaday iyo aabbahay ku laabto idhaahdo shaki baa la igeliyey? Anaa la ii haysanayaa inaan nin waalan ahay. Wayna dhacdaa dhowr iyo toban mar baa dad waxay yidhaahdeen, war nin yahow oo social media iyo maca life, nin yahow ninaan aqaanaa u eg tahay, ma ninkaasaa walaalo tihiin? Ma aabbihii baa ku dhalay? Ma walaalaa tihiin? Ma magac kalaa noo sheeganaysaa? Anaa ligu yidhi anoo wasiira, haddaanoo aabbahay iyo hoday xaadir yihiin. Waxaan haddana la yaabi mayno AJ loola yimid. Shalaan arkaynay Sharma Boy, ninaan dadka ka badiyo aan aqaano, Cabdicasiis Calaalax la yidhaahdo, baa inta lacag lasoo siiyo loo soo sheekay, waxaa la yidhi ninkaas sheego. War waxyaabaha qaar oo faxshirka oo social media dadka lala soo aado ee jambalka ah, haddana jambal waxaa yimidba xagga nasabiyadda, xagga nasabiyadda jambal baa yimidba. Jambalkaanuna waa socon doonaa. AJ, may maqashaa? Anaa laygu soo tuuri doonaa, qof kalaa beri lagu soo tuuri doonaa. Waxaani waa wax caadi oo noo mala. Aniga AJ waxaan ku dhihi lahaa in adeer, may maqashaa? AJ, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Kaazim, ku soco.
Adeer macaan, jiljileeca iga daa. Af Soomaaligaaga iyo maskiinnimadaada iyo wanaagaaga iyo qabiilka aad ka carartid baa waxay keentay in maanta ee mataqaanaayo lagugu shabadayo, la yidhaahdo eje habartasaa dhashay. War adeer macaan, anaa ku aqaan.